Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka taagan oo weli sii socda, xaaladda diblomaasiyadeed ee wadanka Itoobiya oo isbedel ku yimid, madaxdii dhowaan lasoo daayey ee deegaanada Oromada oo markii u horreysay shir jaraa'id qabtay kana hadlay xaaladda wadankooda, iyo sidoo kaleeto dilkii loo geystay fanaan horay loo dilay oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doona daqadaha soo socdaee. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Dhammaantiina mar kaleeto waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Aan ku bilowne dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda dadaalo in muddo a socday waxaad moodaa xilligan inay isbedel weyni uu ku yimid. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed qaaday tallaabooyin kala duwan oo la xidhiira xaaladaha wadankiisa. Kulamo kala duwan ayaa magaalada Addis Ababa ka socda iyo sidoo kaleeto dib u habeynta dhinaca siyaasadda ee gudaha wadanka Itoobiya. Iyada oo dhammaan qodobadaasi ay jiraan, safiirada iyo sidoo kaleeto madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiyana ay kulamo kala duwan la leeyihiin wadamada ay Itoobiya ku matalaan iyo sidoo kaleeto cid kasta oo ay ka dhaadhicin karaan xaalka wadankaasi, ayaa haddana waxaa taagan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadaaladiisii ugu badnaa uu sameeyey. Waxa uuna khadka taleefonka habeennimadii xalayta ay si toosa ugu wada hadleen madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, oo ay ka wada hadleen dhowr qodob oo xaaladda wadanka Itoobiya. Qodobada ay isla soo qaadeen joojinta dagaalka iyo in nabadayn iyo weliba xal waaro lagu dhameeyo xaaladda wadanka Itoobiya, sidoo kaleeto in dukhaymaha iyo dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda in la joojiyo. Waxaa kaleeto oo uu Joe Biden sheegay inuu garab istaagayo dowladda federaalka Itoobiya iyo nabadeynta wadankaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca xuquuqul insaanka iyo caqabadaha jiraha ayuu walaac ka muujiyey, isaga oo sida hadalkiisa ka muuqatay ka duulahaya dhowaan war la sheegay oo hay-adaha xuquuqul insaanku sheegeen oo ahaa in ilaa 60 qof oo barakacyaal ay diyaaradaha ay ku dileen dukhaymo dhinaca waqooyi ee deegaanada Tigrayga. Dhammaan qodobadaasi markii la isla soo qaatay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay Joe Biden in ay xiriirka Itoobiya iyo Maraykanku uu yahay mid wanaagsan, ayna fiican tahay inay iskaashi buuxa sii samaystaan. Laakiin waxa uu Abiy Axmed ka codsaday inuu noqdo kaasi ama iskaashigaasi mid ku dhisan madax bannaani iyo sidoo kaleeto is-ixtiraam, labada wadana ay iskaashi buuxa samaystaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warbixin guud ka bixiyay xaaladda wadankiisa iyo siday xaaladuhu xilligan yihiin. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin wadahadallo iyo xasilooni lagu dhameeyo xaaladda iyo xasaradaha ka taagan wadankaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ama muddo sanad iyo bilooyin ah. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo markii cambaaraynta iyo cagajuglaynta dowladda Maraykanku ay xukuumadda Abiy Axmed u jeedinaysay dagaaladii waqooyiga wadanka Itoobiya ka bilowday, laguna eedeynayay dhinaca xuquuqul insaanka iyo tacadiyo kala duwan oo ay geysteen. Waxay tani sidoo kaleeto kusoo aadaysaa xilli la filayo maalmaha soo socda in kulamo kala duwan ay ka dhacaan magaalada Addis Ababa, lana bilaabay dhinaca wadatashyada qaran ee dib loogu habeynayo hanaanka guud ee dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Tani markii ugu horreysay guul ayay u noqonaysaa Abiy Axmed, maadaama dowladda Maraykanku ay ka mid ahay dowladaha caqabadaha ugu badan ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Waxay soo dhoweeyeen dowladda Maraykanku dhinaca maxaabiista oo la fasaxay iyagana oo dhinaca siyaasadda u xirnaa, waxauna Joe Biden codsaday in la sii daayo maxaabiista kale ee siyaasadda u xiran. Laakiin waxaa kasoo horjeedsaday arrintaasi deegaanka Axmaarada iyo dadkiisa. Sida uu sheegay madaxweynaha deegaankaasina, xaq ayuu ku sheegay inay dadkiisu u leeyihiin in la sii daayo madaxda kooxda argagixisada ee TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay, inay ka xanaaqaan ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Amxaarada. Laakiin waxaa iyaguna dhankooda markii ugu horreysay shir jaraa'id qabtay Jawhar Maxamed iyo sidoo kaleeto Bekele Gerba, oo labaduba ah laba nin oo madaxa xisbiga ugu weyn deegaanka Oromadana haysta, taageero badanna ku dhaxle bulshada Oromada. Shirkooda jaraa'id dhowr qodob ayay kaga hadleen oo halkaasi ay ku soo qaaday, waxaana ugu muhiimsanaa sii deynta maxaabiista kale ee siyaasadda u xiran.
Oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in dadkaasi dhammaantood la sii daayo. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen in colaadda waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan Tigrayga iyo dowladda udhaxaysa, halkaasi lagu joojiyo, wadahadalla caqabadaha iyo waxyaabaha kaleeto ee xilligan taagan gebi ahaanba lagu dhameeyo, sida iyagu hadalka u dhigaan. Waxay sheegeen in wadatashi qaran oo xaaladda waddanka Itoobiya ee xilligan uu ku jira laga baxo in la isugu yimaado, dowladda federaalka in ay mas-uuliyaddaasi qaadato. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen in loo baahan yahay Hachalu Hundessa, uu ahaa fanaan u dhashay deegaanka Oromada, caana ku ahaa heesaha taageeraya qoomiyadda Oromada, in uu cadaalad helo iyo qoyskiisu. Waxay sheegeen marnaba inaan sidaas in laga aamuso aysan saxayn, waxayna codsadeen in guddi madax bannaan loo saaro si loo xaqiijiyo ciddii ka dambeysay iyo weliba dilkii Hachalu Hundessa, mar dambe si aan u dhicin mid tan oo kaleeta. Waxaa kaleeto oo ay Garba iyo sidoo kaleeto Jawhar Maxamed ka hadleen arrinta qoomiyadda Oromada iyo dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya, waxayna sheegeen marnaba inayna ka tanaasuli doonin in ay u dhaqdhaqaaqdaan xuquuqda qoomiyadda Oromada. Waxay sheegeen in ay dhammaan wax kastoo ay qoomiyaddaasi xaq u leedahay hesho inaysan marnaba ka tanaasuli doon. Waxa ay soo hadal qaadeen suurtagalnimada xilligan ee in qoomiyadda Oromada laysku dayo in sidii horay loogu maquunin jiray amaba tacadiyada kala duwan ay u dhici jireen inay u dhacdo. Waxayna sheegeen dhammaan arrimahaasi inayna suurtagal ahayn oo aysan yeeli doonin, loona baahan yahay dowladda federaalka iyo cid kastaba in ay dhegaha ku ridato. Qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya ayay u sheegeen inay isu imaatin sameeyaan kana tashadaan xaaladda guud. Marka la fiiriyo khudbaddii ay jeediyeen, ma aysan cambaarayn iyo cagajuglayn iyo cadaawad midna ugu muujinin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo caddaynaysa in heshiiska iyo qorshihii ay kusoo baxeen uu ahaa mid la isla wada ogol yahay, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa magaalada Addis Ababa sidoo kaleeto ka dhacay kulan looga hadlayay midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha Africa. Waxaa ka qayb galay madax ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, waxaana si wadajira usoo qabanqaabiyey dowladda iyo sidoo kaleeto jaamacadda Addis Ababa, waana gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna ka wada hadlayeen xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya, wadamada ku xeeran qaaradda iyo iskaashi midnimo afrikaanimo oo dhammaystiran oo dhinacyadu ay samaystaan, taasi ay u arkaan inay qeyb weyn ka qaadanayso horumarka qaaradda iyo dadka shacabka ee ku nool. Ugu dambeyntii, dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda, inkastoo ay jirto saansaantaas iyo dabayshaasi qabow ee dhinaca nabadeen horay uga soo sheekaynay, haddana waxaa meesha ku jirta dagaalo ayaa weli waqooyiga ka taag. Ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada oo isgarabsanaya iyo TPLF waxaa dhex maraya dagaalo aada u culus. Dowladdu waxa ay wadaa duqeymo dhinaca cirka ah oo deegaano kala duwan ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Eritrea ayay TPLF weli ku eedeynaysaa inay dagaalka qeyb weyn ka tahay. Xiisada colaadeed ee Itoobiya ee waqooyiga ka taagan weli halkeedii ayay kasii socotaa, inkasta oo ay jirto saansaan loo arko in dagaalka Itoobiya uu soo gabagaboobi rabo marka la fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay weli inuu dagaal taagan yahay dhinaca deegaanka Canfarta iyo xuduudka Tigrayga, dhinaca deegaanka Amxaarada iyo Tigrayga xuduudkooda, dhinaca galbeedka gobolka Tigrayga oo ciidamada militarigu ay intiisa badan gacanta ku hayaan, dhinaca waqooyi oo TPLF ay Eritrea ay ka cabanayso TPLF. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwo muujinaya xiisado colaadeed oo dhinaca kaleeto jiro. Waxaa dheer dukhaymaha dhinaca cirka ah oo diyaarada aan duuliyo lahayn iyo kuwa militariga Itoobiya ay sameynayaan, waana mid aada moodo in Abiy Axmed inuu hoosta ka wado qorshahan nabadeynta, TPLF na uu sii jilciyo oo uu sii caburiyo si ay wadahadalka durbo u ogolaadaan, xaaladana loo soo gebagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.